Siyaasiyiinta inta guryaha loogu dhaco, dadkooda guryaha ku jira lagu laayo, ee haddana marka la laayo dadkooda meydka laga dhowra loo diiday, dulka lagu aasay ma aha. Maanta qof kastaa afkiisa xor u yahay. Jasiirad tag, hoteel kala tag, barxadda soo istaag, intaba aadan amniga shacabka aadan wax u dhimaynin oo aadan qora la cararaynin, xoraad tahay. Horena waa u sheegnay, maantana waa ku celinaya. Banaanbaxaa furan, isu imaatanaa furan, talaa furan, hadalaa furan. Dalkan dad badanaa jooga, ra'yiyaa la wada leeyahay. Adiga keligaa ma ayd maya, annaga mucaarad annaga le abis, dowladda annaga le nala hadli kartaa, cid kale lama hadli karto. Dadkeennu ha isweydiiyaan farqiga u dhexeeya Soomaaliyadii shalay ee odayaasha maanta mucaaradka ahi ay xukumayeen iyo Soomaaliyada maanta, ha laysku fiiriyo. Markaas odayaasha waxaan leeyahay, Soomaaliyada maanta ma aha Soomaaliya shalay ama aad madaxweynaha ka ahayd ku-meel gaarka ah. Maanta way ka wanaagsan tahay midii aad. Waxaan leeyahay nimanka odayaasha siyaasiyiinta ah ee sheeganaya inay mucaarad yihiin, ama marka qaarkoodna diida mucaarad kale inuu jiro xataa. War dalkan dad badanaa jooga, ra'yiyaa la wada leeyahay. Adiga keligaa ma ayd maya, annaga mucaarad annaga le abis, dowladda annaga le nala hadli kartaa, cid kale lama hadli karto. War saan si ma aha. Waxaan leeyahay dadkeennu ha isweydiiyaan farqiga u dhexeeya Soomaaliyadii shalay ee odayaasha maanta mucaaradka ahi ay xukumayeen iyo Soomaaliyada maanta, ha laysku fiiriyo, dib ha loo eego. Maanta waxaanu dib u soo ceshanaynaa haybaddii dowladnimada, amnigii, dimuqraadiyaddii iyo sumcaddii caalamiga ah caalamka aan ku lahayn. Taariikh wanaagsan ayaan qoraynaa maanta. Nimankaas odayaasha waxaan leeyahay, Soomaaliyada maanta ma aha Soomaaliya shalay ama aad madaxweynaha ka ahayd ku-meel gaarka ah, ama aad ka ahayd madaxweynaha, ama aad ka ahayd wasiirka, ama aad ka ahayd ra'iisul wasaaraha. Maanta ma aha Soomaaliya. Maanta Soomaaliyada taagan waa ka duwan tahay Soomaaliyadaas. Maanta Soomaaliyada ma aha aan joognaa, ma aha Soomaaliyadii siyaasiyiinta inta guryaha loogu dhaco, dadkooda guryaha ku jira lagu laayo, ee haddana marka la laayo dadkooda meydka laga dhowra loo diiday, dulka lagu aasay ma aha. Maanta qof kastaa afkiisa xor u yahay. Jasiirad tag, hoteel kala tag, barxadda soo istaag, intaba aadan amniga shacabka aadan wax u dhimaynin oo aadan qora la cararaynin, xoraad tahay. Horena waa u sheegnay, maantana waa ku celinaya. Xildhibaanada sharafta lena inay ogaadaan aan rabaa. Banaanbaxaa furan, isu imaatanaa furan, talaa furan, hadalaa furan. Hadal qof uu ka xanaaqo ama ka caroodo maxaa ugu daran? Midka asaga lagu caayo, soo maaha? Maalin kastaa jidka naloo taagan yahay, wax aan muxuu ahay ka waxaynayna malaha, laakiin qorayaan soo qaadanayaa, dadkaan khalkhal gelinaynaa, waa ereynaa, dadkaan qaxinaynaa, waa muujinaynaa inaan maxaan ku rahday sharcigu awoodda qoray qaadashada iyo haddiiba wax lagu fulinayo awoodda qoray wax ku fulinta sharciga dowladdu siiye bes. Sharcigaana tilmaamaya dowladda lafteedu sida ay rabta maaha sida ay u dhaqan galayso. Waana iska ilaalinaa inaanan loo baahan marna in aanan siyaasadda aanay noqonin mid qoray daba socdo. Ayaan dhaweyto maanta maalin dhaweyd ka hadlayaan arkay musawirka Xasan Sheekh oo lasoo qalqalluuciyo, qorda mishaaraa lagu ilaalinaya. Darbiyadaas ku dhegso, laga fuji maayo xataa. Xasan Sheekh oo qalqalloocan, derbigaas ku dhegso haddaad doonto, laga soo ha laga fujiyo daanyeerka, la dhihi maayo xataa. War waxaan rabnaa dadkeenna muddo dheera afka laga hayo, maalin dictator military iyo waxay afka ka hayaan, maalin oo warlord afka ka hayo, maalin ay argagixis afka ka hayso. Dadkeenna afkiisu waa furan yahay. Laakiin xadiidka rasuulka calayh isalaatu wasalaam muxuu ahaa? Haddaad hadlayso dheh wax wanaagsan, wax wanaagsan oo tira, haddaadan haynina iska aamus. Laakiin jidka soo istaag, fawaaxishta aadda muxuu ahay ka socoto internetka iyo meelaha qaarkood maarata.